Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay aad kanaalka soo booqato, nagu soo bir oo calaamada subscribe noo saar. Sidoo kale like-ta nagu dhiirigeli, sharaf ayay noo tahay saaxiib inaad naga mid noqoto. Waxaan rajeynayaa saaxiibadana la sii wadaagi doonto muuqaalkan. Halkan waxaan rabaa inaan maanta idinkula wadaago 10 tayo ragga leh oo dumarku ay aada u jecel yihiin. Dumarku mar walba waxay xiiseeyaan oo qadariyaan, juhdi iyo dadaalna ay ku bixiyaan ragga tayada leh ee naftooda markaa horumar iyo wax qabad la taaban karo gaarsiiya. Sidaa darteed ninka ragga leh hadduusan taya uusan lahayn, way adkaanaysaa bulshada uu ku dhex nool yahay iyo sidoo kale mustaqbalka qofka uu doonayo inuu nolol la wadaago inuu si qiimo leh marka uu ku helo aad ay u adkaan doontaa. Sidaa darteed 10kan tayo inaad naftaada aad ka dhex baartid oo haddii aad leedahay aad sii horumarisid oo horumar aad ku samaysid, haddii aadan lahayn markaa aad hadda create garaysid oo hadda aad abuurtid, aad iyo aad ayay lagama maarmaan u tahay. Koowaad waa in ninka ragga ah laga helo ama uu leeyahay hogaamin. Dumarku mar walba waxay jecel yihiin in la hogaamiyo, mar walbaba saas ay u samaysan yihiin. Sidaa darteed inaad yeelato sifo hogaamineed aad ayay muhiim u tahay. Haddii ninka ragga uusan waxba hogaamin karin, taas waxay ka micno tahay in uusan lahayn tayo. Marka qodobka labaad, inaad leedahay dareen kaftan. Dumarku aad ayay u raadiyaan ragga noocan ah, waayo mar walba ayuu ku qosolsiinayaa. Mararka qaar iyada oo murug ku jirta haddii qof noocaana uu imaado, waxaa laga yaabaa ama dhacaysa in dareenkeedii inuu isbedelo. Sidaa darteed inaad sifo dareen kaftan aad leedahay, tayo noocaas ah aad ayay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad waa in ninka ragga ah uu leeyahay tayo labis. Waxaan kala jeedaa in labiska aad qaadanayso uu yahay labis soo jiidasho leh, waayo dumarku aad ay u xiiseeyaan ragga aadka u labiska qurxoon. Mararka qaar waxaa dhacaysa in ninka ragga ah uu xiranayo dhar aad ugu waaweyn, sidoo kale mararka qaar wuxuu xiranayaa dhar aad uga yaryar. Labadaba aad muhiim uma aha. Dhar kula eg muuqaalkaada kusoo baxaya inaad xirata aad ayay muhiim u tahay. Gabar baa maalin waxay igu tiri, "Ayubow, haddii ninka ragga ah uusan labiskiisa aanan kulanka koowaad aanan ka helin, dib dambe taleefon ugama qabto, waayo kulanka koowaad dharka uu wato ayaa wuxuu i caddaynayaa shakhsiyadda qofkan." Marka haddii dhar uu aad u wanaagsan, aad u qurxoon, nadaafad leh aadan ku arko, waxaan jeclaa markaa qofka noocaasa inuu dhawaado mar walba. Soo inaad lahaato tayo lebis aad ayay muhiim u tahay. Qodobka afaraad, inaad leedahay kalsooni. Xaqiiqdii weligay ma aanan arkin wax ka liita in ninka ragga uusan kalsooni isku qabin. Kalsoonidu waxay muujinaysaa qiyamka ninka ragga ah. Sida mindidu ay ugu baahan tahay daab la geliyo, ayuu ninka raggana ugu baahan yahay kalsoonida. Sidaa darteed ninka ragga inuu kalsooni leeyahay waxay dareen wanaagsan ku abuuraysaa qofka nolosha uu la wadaagayo. Kalsoonida ay yeelataa marka aad ayay muhiim kuugu tahay. Tayo noocaasna dumarku aad ayay u jecel yihiin. Qodobka shanaad, inaad leedahay ama aad tahay dhegeyste fiican. Dabciyan dumarku waxay ka samaysan yihiin inay dad yihiin aad u hadal badan. Sidaa darteed ninka ragga ah inuu yahay dhegeyste wanaagsan, wixii markaa uu dhegeysanaya inuu su-aal markaa ka weydiin karo gabadha aad ayay muhiim u tahay. Haddii aad dhegeyste wanaagsan ahayn, way adag tahay inaad markaa qof aad soo jiidato. Qodobka lixaad, inaad ahaatid naftaada. Mararka qaar qalad badan ay raggu sameeyaan, kaas waa inay qof kale ay iska dhigdhigaan. Dumarku aad uma jecla ragga noocaas, waayo waxay muujinaysaa calaamad liidasho, qiyam hoose inuu ninka ragga uu leeyahay. Laakiin markuu ninku ragga uu qiyamka Ilaahay ku abuuray uu sidaa ku nool yahay, dabeecidiisa, shakhsiyadiisa waxay ku abuuraysaa markaa dhinaca kale ee hablaha in qofka uu yahay qof soo jiidasho leh ee isku kalsoon. Sidoo kale markaa qof aad kale aad iska dhigdhigayso, waxay muujinaysaa inaad tahay bilaa kalsooni ama qof naftiisa aan ku qanacsanayn. Soo ma aha mar walba mar kastaba tallaabo wanaagsan. Qodobka toddobaad, inaad leedahay ama ninka ragga uu leeyahay tayo hami. Hamigu waxyaabaha qofka aad horumar u gaarsiiya. Dumarkuna aad waxay u jecel yihiin nin hami leh. Inay ahaato qof hami leh, wax badan hiigsanaya, waxay caddaynaysaa in mustaqbalka mar dhow aad nolol qurux badan ku noolaanayso. Nolosha noocaasna dumarku aad ayay u raadiyaan. Qodobka sideedaad, inaad tahay qof naxariis leh. Dabciyan qalbiga dumarka ama nolosha dumarku inta badan waa mid aad u jilicsan. Mar walba waxay jecel yihiin yani la daryeelo, loo naxariisto. Soo marka inaad naxariis inaad leedahay aad ayay markaa. Qodobka sagaalaad, in qofka ragga uu yahay qof nadaafad leh. Diinteena suuban nadaafadda meel wanaagsan ayay iska taagtay, caafimaadkana sidoo kale. Laakiin marka la joogo xiriirka bulshada, qofba qofka uu ka nadaafad badan yahay uu kasoo jiidasho badan yahay. Markii qofku nadaafad uu ay ka muuqato, qof walba oo qofka ku xeeran waxa uu jecel yahay qofka inuu ka ag dhowaado. Laakiin haddii uusan qofku nadaafad lahayn, xitaa shimbiraha ayaa ka cararaya. Soo inaad nadaafad yeelato, muuqaalka aad wanaajiso, dadaal badan aad ku bixiso, Aad ayay muhiim kugu tahay caafimaadka iyo xiriirka bulshada marka la joogo. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan muuqaalkan aan kugu soo gunaanadana wuxuu yahay inaad tahay qof sheekaalow ah ama aftahan ah. Aftahannimadu kama wado sida inaad maanta oo dhan dee waxyaabaha iska sheesheega kama wado, laakiin inaad tahay qof qofkan u sheekeyn karaa, waxna ka dhaadhicin karaa, waxna fahamsiin karaa. Muhiimaddu waa intaa. Gabadhu waxay mar walba ku fikiraysaa inaad ahaato qof dunida oo dhan ka wanaagsan, ugu sheeko qurxoon, waayo dadka markii gabadha guriga ay wada aad dhiga dhisanaysaan, dunida oo dhan ayay ka soo xulanaysaan. Marka in dadka dunida ku jooga oo dhan aad ka qurux badnaatid, ka sheeko wanaagsanaatid, ka aftahansanaatid, agtaada markay joogto inaysan caajis dareemin ay aad u doonaysaa. So inaad isku dadaashid inaad mar walbaba noqoto qof aan agtiisa lagu caajisin waxay keenaysaa in quluub badan aad soo jiidato. So muuqaalka halkaasan waa keenaya. Waxaa rajeeyaa 10kaas qodob in idin saacidi doono. Haddii muuqaalka ay tahay marka kuuleysa annaga kusoo boorto, nagu soo bir, sidoo kale subscribe inoo saar, saaxiibadan la sii wadaagta. Muuqaalka kale aan la kulmi.